Jazaakum Allah khayr. Waktigii aan Markas Almaqaasid iyo Doctor Maxamed iyo si gaara ugu mahadnaqi lahaa, waxaa la weydiin wadaadkaas muqadimkaa la weydiinaya. Marka dhammaantiin waan isalaamayaa. سأحاول أن أمزج بين العربية والصومالية وطبعا والجيبوتية، والأولوية ستكون للجيبوتية. سأبدأ بمستخلص البحث وأقرأه باللغة العربية. طبعا عنوان البحث: خطاب المصالحة في القرآن الكريم والسنة النبوية، عرض وتحليل. قلت في المستخلص: المصالحة ضرورة دينية وحضارية واجتماعية وسياسية واقتصادية، وقد عني بها الوحي بشقيه عناية فائقة، حيث ورد لفظ الصلح بمشتقاته في أكثر من 170 موضعا من القرآن الكريم، إلى جانب اهتمام السنة النبوية بهذا الموضوع الهام إرشادا وتوجيها وعملا وتطبيقا، حيث باشر صلى الله عليه وسلم أكثر من مصالحة بنفسه سواء بين المسلمين أو بينهم وبين غيرهم. هذا وتهدف هذه الدراسة إلى تتبع خطاب المصالحة ومضامينه في الوحي عرضا وتحليلا، بغية استخلاص المنهج القرآني والنبوي للصلح والإصلاح، وذلك من خلال ثلاثة مباحث وجملة من المطالب. تناول المبحث الأول مفهوم المصالحة وخطابها وأهميتها ومشروعيتها وخصائصها في السياق القرآني والنبوي، كما استعرض المبحث الثاني أنواع ومجالات والأبعاد المقاصدية لخطاب المصالحة في القرآن والسنة، في حين عالج المبحث الثالث مقومات إنجاح المصالحة ومعوقاتها وأدواتها وأساليبها، مع ضرب نماذج تطبيقية وأمثلة عملية من الكتاب والسنة والسيرة والتاريخ. والآن إلى اللغة الصومالية أو الجيبوتية بالأحرى. بارك الله فيكم. Marka ani mawduucayga wuxuu ku saabsan yahay musaalaxada iyo Qur'aanka iyo sunnaha nebigu siday uga hadleen. Wakhtigoo kooban awgeed waxaan jeclahay inaan dhowr qodob tarkiisiyo. Qodobka koowaad waa Qur'aanka kariimka iyo sunnaha nebigu musaalaxada si u arkaan. Hal kelmad baan kusoo ururin: waa musaalaxa shaamila, waa musaalaxo dadka oo dhan laga rabo, dadka oo dhanna loo rabo weeyaan. Waxaan jeclahay inaan musaalaxa iska isticmaalo, leanno Soomaaliga heshiis laguma hayn, soo ma dib u heshiisiin iyo hore u heshiisiin iyo markaa musaalaxan isticmaali. Marka waa heshiis ama heshiisiin shaamila oo waxa weeyaan dadka oo dhan laga rabo, dadka oo dhanna loo rabo. Markaan Qur-aanka eegno, aad buu Qur-aanku uga hadlay arrintaas musaalaxada. Waataan af Carabiga ku sheegnay ilaa 170 jeer ayaa lafdigaa sulxi isagoo sarifan ayuu Qur-aanka ku soo arooray. Sunnaha nebiga sal ly slam, Saxiix Albukhaari haddaan eegno, abwaab badan ayuu mowduuca u guntay. Qur-aanku markuu musaalaxada ka hadlayo, afar majaal ayuu ka hadlaa oo musaalaxadu ay koobsanayso. Majaalka koowaadii waa almusaalaxa maca Allah subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay la heshiino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaan la heshiinana waa caqdigii uu naga qaaday iyo miithaaq uu naga qaaday inaan waxa weeyaan aan dabaqno. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud iyuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Caqdina waxaa ugu horeeya kaa Ilaahay aan addoonka ugu nahay iyo istikhlaafka iyo dhulka inaan camirno. Majaalka labaadi waa majaal muhiima, waa almusaalaxa maca addaat, nafteenna inaan la heshiino. Nafteena inaan la heshiino waa inaan wanaajino. Waxaan xasuustaa Suweydaan ninkan la idhaa oo inta badan tababarada bixiya, waa nin caalima, wuxuu yidhaa markii u dambaysay naftayda ceebaheyga aan tiro koobay, 37 ceebood baan gaadhsiiyuu yidhi. Marka haddaan isweydiinay mise ceebood baan leenahay, horta sifir waan hubaa, hal ceeba mali hubnaa. Marka haddaan ka kordhinay misaan gaadhsiinayna? Marka qof qof ahaan nafta marka in lala heshiiyo oo la wanaajiyo waa arrin muhiima oo dee Suuratu Shamsi waxaad ogsoon tihiin 11 jeer markuu Ilaahay dhaartay subxaana wa tacaala, wuxuu jawaab alqasam ka dhigay: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waa markaan maada ka dhigno mawsuula aan ka dhigno, 11 jeer ayaan ka tirinaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Majaalkaa saddexaad ee musaalaxadu waa dhexdeenna haddaan muslimiin nahay, waaba amar Ilaahay: wattaquu llaha wa aslixuu. Soomahan aadis Ilaahay ka cabsado, waxa weeyaan dhexdiinna waxa weeyaan wanaajiya.
Bal saddex meelood ayay arrintaasi hal aaya ku soo aroortay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum. Waa laba aayadood, saddexdaa jeer bay ku soo aroortay. Annaka dhexdeenna musaalaxadu marka waxay ka soo bilaamaysaa nafteenna, qoyskay soo maraysaa. Markaa qoyskana waatay ku jirtay in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Marka su-aasha inaan isweydiina waxay tahay, horta Ilaahay heshiis ma la nahay? Nafteenna heshiis ma la nahay? Qoyskeenu heshiis ma yahay? Si aan u ogaano qoyskeenu heshiis muu yahay, hadda su-aal baan jeclaa inaan weydiiyo. Su-aasha waxay tahay, dadka ayaad ugu jeceshahay? Qofkii iiga jawaab inuu gacanta taagaan jecla. Dadka ayaad ugu jeceshahay? Fadal, Doctor Nuur. Okay, qof kaloo jawaab kale siin muu jira? Oo de nebiga waa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii Bukhaari ku yaalay. Nebiga waxaa la weydiiyey dadkay aad ugu jeceshahay. Nebigu wuxu uhi sal slam, Caaishaan ugu jecelahay. Raggana baa nebiga lagu yidhi, wuxuu yidhi abuuha buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan meel Caaishuu ku sheegay, Khadiija way jirtay fadli gooniya, Faatimana way jirtay, laakiin saddexduba waa haween weeyaan, laakiin Caaisha ugu muuqata radia Allahu canha. Dabcan annaka dadkeenna xaaskayga waan jecelahay qofku inuu yidhaha intay nooshahay waxyaalaha yar bay ka mid tahay. Dadkana waa in aad loogu jilciyo. Yani meer baan tegay meel tuulaa Etoobiya, gabadh walaashay oon salaamadaynaya baan dhunkaday. Nin odaya yimid, wuxuu yidhi, war wadaadkaagan maqalbi caruur baa tahay, maxaad gabadha u dhunkanaysaa? Waxaan ku yidhi, innahaa ukhti. Wuxuu igu yidhi ninkaasi, markaad dhimatay sidee kaaga hadhay? Waxaan ku yidhi, way ku qasban tahay, leannu qabriga ilama galayso. Marka qoysaskeenna waa inaan heshiis ka ridno. Iyo dee kadib waxaa imanaysaa bulshadeennii iyo ayaa imanaysa. Qodobka afraadi, majaalka afraadi waa in waxa weeyaan adduunka intii aanan nala dagaalamayn inaan la heshiino. Ilahi wuxu uhi, wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Ilahi wuxu subxaana wa tacaala hadday nabad qaataan, Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala waxa weeyaan adiguna nabaddaasi la qaado. Dabcan maqaasidda khitaabka musaalaxada waxaan u dayn doonaa warqadda iga dambayso, Doctor Nuur baa aada uga hadli doona. Waxaa warqadayda ku jira namaadij camaliya oo musaalaxadu ay leedahay. Namuudajka Soomaalida u dhow oo warqaddana aan ku sheegay waa Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray iyo siday uga heshiiyeen. In annaku walaalaan wadannahay, ma ogtahay, dad midaan nahay, markaa dad midoo islaayaan nahay. Markaan rabna inaan heshiino, namuudajkaas waa inaan si fiican aanu akhrino. Sulx Alxudaybiya waa namuudaj dadka inaga duwan. Fatxu Makka uu nebigu saamaxaya sala Allahu calayhi wasalam, haddeerna waa laga dhawaajiyey. Marka namaadijtaa waa inaan dib aanu akhrino. Waxaan kusoo khatimayaa markaas tawsiyaadka aan isleeyahay warqadani kusoo khatin. Intaan tawsiyaadka ku khatimin, marka musaalaxa in laga midho dhaliyo la doonayo, saddex adawaad oo camaliya jiro in la qaato ay tahay. Adaadka koowaadi waxay tahay, ama habka koowaadi, waa almukaashafa almawduuciya. Aadna waa looga dhawaajinaya haddeero. Dadku waa inay ogaadaan maxay isku dirireen, maxay isku laayeen, maxaa u dhaxeeya. Marka Saqiifatu Binu Saacida wixii ka dhacay aan eegnana, arrintaasi aad bay u tilmaamaysaa. Si fiican baa la isku warsaday markii waxa weeya nebiga dabadii sal slam khaliifada la dooranayay. Arrinta labaadi waa alistirdaa. Musaalaxa ma dhacdo dadku haddaanan israali gelin oo weliba tanaasul ayna samaynin. Dadku xaqooga hadday wada rabaan lama heshiinayo. Marka waa inay dadku tanaasul sameeyaan. Ayaa samaynaya? Cid waliba inay tanaasul samayso, cid gaaroo la odhanaya u tanaasul sameeya ma jirto. Arrinta kale labaadna waa musaaraxa iyo muwaajaha haadi ah. Waa in la musaaraxoodo, la iswaajaho si natiijo saxa loo gaadho. Waxaan isleeyahay malaha koonfurta mujaamalada aada ugu badan. Marka musaalaxa iyo heshiis iyo marka laga hadlayo, waqooyi iyo ilaa xaggaa Jabuuti a loo kaco, qolooyinkaasaad moodaa inay maxaa la idhahayay saraaxadu mise waan is ammaanaya, haddana is ammaanana ma xumo. Waaye waxaa kusoo khatimayaa tawsiyaadkan kusoo khatimayaa. Tawsiyada koobaadi, haddaan culummo nahay, waa inaan musaalaxada aada uga hadalno khudbadaha mimbarkan jumcahe sharcigu ina siiyey, dadkanana noo aamusiiyey, aan aada ugaga hadalno heshiiska iyo dadku inay isisaamaxaan. Tawsiyada labaad, wadaadkii mu soo kacay, iska sii fadhi. Tawsiyada labaadi waxay leedahay muqarar diraasiya Oo khidaab almusaalaxa fi lqur'aani wasunna ah aan dejinno, manhajka tarbiya alislaamiya aan ku biirino, si dadku ay ugu raboobaan walaaltinimada iyo isa saamaxaadda. Waa iga muqtarax. Muqtarax saddexaad waxa muqtaraxa saddexaadi, hadda waxaa soo baxay waxyaalo la anu aan idhaaho ciiltiraan idhaahaa, waa shabakadahan dadku ku wada xidhiidhaan, leanno tiifiyadii dowladuhu ay lahaayeen dadkan guriga haynayeen hadda waa laga badhaaray. Nin waliba tiifigiisu iska haystaa, uu isku qabanaya, uu soo dhigaya. Aan aad u isticmaalno musaalaxada iyo heshiiska iyo wixii ku saabsan. Mu'tamaraad mutakhasisa aan qabanno, dumarka ku lagu heshiisiinayo, ininku islaysantihiin akiid, ku culammada lagu heshiisiinayo, dhexdooda lagu heshiisiinayo, ku siyaasiyiinta, musaalaxaad mutakhasisa aan qabanno, mu'tamaraad ku saabsan. Waxaan anigu dardaarmayaa, dabcan arrintaa kolley siyaasiyiintuna way ka hadli doonaan, dastuurkan qabyada ilaa waa hore aan maqlayno un dee alla qabyo tiro. Ra-iisul wasaaruhuna waa kii noo sheegay inay fududahe hawshaasi aa lagu dhaqsado, leanna dastuurku waa caqdi ijtimaaciya, wax badan ayuu xalinaya. Markaas waxaan tawsiyadeeda ku darayaa 4.5 waxaa la idhaha ama 4.5 meeshaa laga saaro. Dhaalim weeye nidaamkaasi, muxaasasada qabaliga waa dhaalim. Intuu nidaamkaa jira waxaan aaminsanaya inaan heshiino way adkaanaysaa, leanno nidaamkaa waxay ka dhigan tahay dad baa waxaa lagu leeyahay nus baa tahay adigu, midna waxaa laga leeyahay waaxid dhammaystiran baa tahay. Ayaa yidhi markaa Ilaahay aan rumaysnayn iyo rasuulkii aan rumaysnayn ma odhan. Marka nidaamkaa waa in meesha laga saaro. Waagaas xal ku meel gaadh u ahaa, marka ma garanaya dee gaadhigii maxaa la dhahay leebarkii lagama kicinba, waa lagu sii hayaa un. Marka nidaamkaana meesha laga saaro. Allahni barakay. Waxaan kusoo khatimayaa hadaluu nin iga horreeye yidhiyo, haddaan doonayna Soomaalida in la heshiiyo waa inaan astaan ka dhigano Soomaali waa wada Soomaali, nina suul ma dheero. Suulkiina haddaad fiiqdin waa isku wada mid, sooma? Marka Soomaali waa wada Soomaali, nina suul ma dheero. Allahni barakeeyo. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed ali saxbi wasalam.